Qoslin doonaa.
Haye.
Waxaynu ku bilaabi doonaa qadar yar oo xayeysiisa. Weligaa ma maqashay Minnesota Carrier, oo ah shirkad Soomaaliya oo dhinaca taraagyada ku shaqo leh, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed runtii ay aada uga helaan? Weli ma maqashay?
Maxay qabtaan?
Waxay qabtaan baabuurta ay awl xamuulka saari jireen, rari jireen, dispatchers bay ahaayeen.
Waa Dispatchers bay ahaayeen, waa taraagyada.
Waa taraagyada waaweyn. Way sii ballaariyeenoo geerish bay ka sameeyeen laguba sameeyaba baabuurta laftooda waaweyn.
Baabuurtii waaweyneed laftigiisa. Waa daba kii waaweynaa.
Kii waaweynaa ayay qalayaan oo markaasay
Noo gawaaliyiin. Ma la sameeya kaa?
Waa la sameynaya. Marka shirkaddu marka hore caddaan iyo waxbay ahaan jireen. Waa Soomaali.
Soomaaliya la wareegtay.
Hadday cusub yihiin. Haddana street parking, baabuurta waaweyn markay magaalada soo galaan meel aad dhigtaan male. Meel aad dhigatid oo lagu soo dhaweynayo weyn. Maxaad adiguna u hadashaa, Yaasiinna aanu hadalka kugu darsan
Haye, oo isagaa bisay.
Oo uu kaaga guraa qura? Haye haye, haa u yidhahdaa. Su-aasha malaa weli kamaynaan jawaabin. Dadka waxaan rabaa inaan in yar u beeyaamiyo. Markaan barnaamijkana 10 sannadood buu socday. 10-kaas sannadood barnaamij kala go'ay maaha. Nin kastoo Soomaaliya xataa yuu maqlin, laakiin kaftanka siyaasadda fakir buu ka haystaa. Qaabkan u samayna maaha markaan dadka la hadlayo weye inaan aniguna hadlo, Yaasiinna hadalka aan ka jaro maaha. Laakiin designka qaabka aan u sameynaya bahalka berigii aan sameeyey ayaa waxaan is idhi, waxaan ku base gareeyey dhaqanka Soomaalida, in dadku ay si fiican u fahmaan bay wanaagsan.
Loo sameeyey.
Dhaqanka Soomaalidana waxaan ka soo qaatay reer miyiga, nin socoto ah marka uu soconayo oo beel uu soo dhex maro, meel lagu badan yahay markuu yimaado, geed hoostii ayaa ninkaa lagula shiraa. Geedkaa hoostiisu waa sidii shirka jiraa'idoo kale.
Waa warkii uu soo maqlo dhan buu sheegay.
Waa lagu soo ururayaa ninkaa. Ninkana wixii dhul uu soo maray ayuu ka warramaya.
Xaaladooda siday tahay.
Xaaladooda. Wuxuu leeyahay, halkaa waxaan colaad baa ka jirtay, halkaa roob yar baa ka daayay, halkaa waxaasaa ka dhacay.
Waayahay buu oranaya.
Dadka meesha fadhiya ninkaa hayana odhan maayaan, ka dhexgeli maayaan hadalka. Hal nin baa jira oo isagoo ag fadhiya Oo warkii ka guraya.
Oo ka dhuraya.
Ha yaa ma sidaasaa? Salaamaad, Allaha sahlo, Allaha sahlo. Bal hadda maqla. Kow, haye buu leeyahay. Waa dhaqankii awowayaashan ee Soomaalida Oo sharafta lahaa.
Oo sharafta lahaa. Hadduu iska fadhiyo ku dir baa hadalka.
20 qof oo fadhiyaana way aamusan yihiin. Horta qaabka aan fekerka ka soo qaatay waa qaabka dhaqanka. Marka dadka waxaan u sheegayaa in anigu aan ahay ninkii reer baadiyaha ahaa ee socotada ahaa, Yaasiinna uu yahay ninkii odayaasha meesha fadhiya ay Ay soo doorteen oo yidhahdeen, bal ninkaa inoo waree.
Socotada haa. Loogu tegey. Marka dadkana waxay ku koreen dee hadday koreenoo waagii qof walba Soomaalidu hal mar bay wada hadashaa. Adna waa hadlaysaa, adna waa hadlaysaa. Hadda haddaa ugu tagtid meel, kulli waa wada hadlayay, cidna la dhegeysan.
Marka dadka qaar badan baan doonayaan fahamsiiyo. Yaasiin, anuu ninkii socotada baan ahay. Yaasiin waa ninkii warka iga gurayey. Inta meesha fadhida reer miyigii waa idinka.
Waa idinka ka hadasha.
Idinkaa meesha dadka kale ina daawanaya waa reer miyigii kale meesha fadhiyey ee dhegeysanaya warka ninkaa socotada.
Dhegeystayaashii.
Intaasoo intaa maaha. Waxaan dadka u sheegaynaa oo barnaamijkeenan Somali American TV iyo kaftanka siyaasadda isku khaldaan. Somali American TV waa barnaamij, waa TV ay ka baxaan barnaamijyo aad u tiro badan, waraysiyo qaar anu aan qaado, waxaa jira qaar Yaasiin Ducaale qaado.
barnaamijku
Marka kuwo kaloo barnaamijyo aad sii deysid oo gooniya. Marka waxaasoo dhan marka la eego, Yaasiin wuu leeyahay way jawaabteedu barnaamijyo uu keligii ku baashaalo oo dadka waraysto oo xataa aniga aad wareysatay sometimes. Laakiinse kan kaftanka siyaasaddu Designku u samaysan yahay waa inaad fahamtaan.
Waa design kale uu samaysay. Waa design caynkaas, haa.
Oo inadana odhan inadoo Yaasiin muxuu la hadlayay?
Soomaalida lama qancin karo.
Haddaa saa tiraahid, waxay noqonaysaa Ha jooji kone.
Hadda haddaan hadlo xoreeye jooji. Maxaad u hadlaysaa? Maxaa ugu dhex gelaysaa?
Ha. Marka aan iska yardayno inta yara muranka.
Soomaalida
Intaas markaa waxaan u sifeynaya dadka.
Waa saas.
Waxaanu tegi doonaa Puntland baan ka bilaabi doonaa hadba meeshii shidan. Saciid Cabdilaahi Deni oo gobolkiisii uu qasan yahay iyo waxaa is arkay Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Ethiopia.
Ethiopia, haye.
Ra-iisul wasaaraha Ethiopia waxa uu weydiistay Saciid Cabdilaahi Deni hub uu kula dagaalamo Ethiopia. Maya. Hargeysa maya. Galmudug maya. Iyadana dadkiisa uu kula dagaalamo Boosaaso.
Reer Boosaasadaasaa kaga daranba meel meelaha sheegtay oo dhan Boosaasaa kaga daran.
Marka waxaan arki jirnay nin hub u soo qaata dowlado kale, iyo xuduudada iyo borderka iyo Ya meeshii Tukaraqiyo Yidhaa laba beebe waxa sii.
dowlado kale iyo xuduudada iyo nabadda waxaa ilaaliya. Balaa nimanka iskaga baaciyo yaani soo gelin Garowe.
Laba beebe isii iyo rasaas aan kula dagaalamo reer Boosaaso ayaa laga wada hadlay.
Arrintaasu kala hadlay.
Arrintaasu kala hadlay.
War balba aan kaalay, haye.
Xilligaa oo madaxweynaha stress uu hayay oo Boosaaso qasan tahay oo arrintii Sacdiye Salaad ay taagan tahay oo 18 qof ay macno darro ku dhinteen.
Buu rabaa sideeddaa inuu sii laba laabo.
Wuu laba laabo. Dabeecadihiisa Dabeecadihiisa cajiibka Deni waxaa ka mid ah Saciid Cabdillahi Deni marka dhimasho timaado ama Puntland qasato, wuu ogyahay inaanu isagu daberi karayn oo aanu xalkii keeni karayn.
Reer bariga waa cararaan.
Wuxuu la hadlaa dhowr nin. Odayga la yidhaahdo Farole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Farole. Yooniyo ballaha.
Sheeg caadiya baa u socda.
Bil kasta.
Odayaashuna marka arrintaas dhacdo la soo hadlo yidhaahdo, waa markii ni hadla difaaca ay waxay u difaacaan wadankii dhammaa ee Puntland ee ballaadhnaa ee ay lahayn waa dhowr milyan oo qof.
Bi jawaaba.
Beesha dhexe ayaa badoodii lasoo galay.
Waa afhayeenay noqdeen.
Afhayeeneen noqdeen. Labadii madaxweyne maalintii dhaweyd halkii arrinka ay ka eegi lahaayeen, Sidee baa labada ciidan ee Boosaaso ay isugu dhacaan?
Odhan lahaayeen.
Miyaanay madax lahayn? Miyaanay sharci lahayn? Miyaanaan meeshii madaxweyne ku-xigeen kaga tegin? Halkii halkaa ka abbaari lahaayeen ayay waxay ku mashquuleen Sacdiyo Salaad gabadha la yidhahdaa ma aha kusima madaxweyne.
Waa tahay maaha bay isku hay Soomaalidu, Soomaalida leeyihiin maaha.
Ninkan kale Fershinka uu qaatay Cabdiweli waxa weeye Sacdiye Salaad iyadaa mas-uul ka ah dadkii dhintay.
Maxaa laga dhaadhicinaya? Markaa Gaas wuxuu leeyahay iyadaa mas-uul ka ah, Farolena wuxuu leeyahay gabadhaasi maaha ku-xigeen.
Maaha Kusiisime madaxweyne.
Kusisibe.
Afkii Deni baana lagu hadlayaa. Ninka Tacsi iska dhaaf.
Tacsina may dirinba.
Ninka la yidhaahdo Gaas intaa kuma hadhine, idaacadda Voice of America ayuu haddana warbixin siiyey.
Hayaa, ilbaash waa fogaatay.
Warbixintaa uu siiyey weli Sacdiyadiibu daba joogaa.
Uu leeyahay iyadaa mas-uul ka ah.
Imika wuxuu yidhi waa in intay soo fadhiisata tiraahdo ay bixiso cudurdaar, Raaligelin bixiso, ay tiraahdo 18-ka qof ee dhintay anaa mas-uulka ah.
Raaligelin. Marka de Puntland way mas-uul ka noqotaa.
Dee haddii Sacdiya ay tiraahdo 18-ka qof anaa mas-uulka ah, 80 qof oo lagu dilay Boosaaso Deni waa inuu soo fadhiisto yidhahdo anaa ka mas-uul.
Mas-uuliyadda way Puntland siiyaan. Yaa mas-uulka ah? Anaa ka mas-uula.
Maxaa been lasuu sheegaya?
Dani laftiisu way mas-uuliyadda qaato.
Marka hal waraysi oo Cabdiweli uu bixiyo Sacdiye kaga hadlo, hadduu doono ha kulli sabee, waa okay. Mar labaad buu haddana
dib u soo qaato yidhi gabadhaas mas-uuliyadda
ayuu doonta haddana waraysi kale. Sacdiyana waa habareertii Cabdiweli.
Cabdiweli ma iyagaa dhalay?
Dhalid maaha, waa habreer buu tagaa.
Ma habreer ba u tahay?
Ha, hooyadu waa maadeer.
Habreera waa laga xishoon jiray.
Markaad habareerta ka hadhi weyday, Ilaahay dhib badan.
Wadhiyo dhib badan adhi.
Waaya tiibaa iminka hub loo soo urursanaya. Waxaan aad uga xumahay Abi Axmed oo xilligii dowladdii Farmaajo saaxiib iskala dhigi jiray oo ay ka wada hadleen inaan madaxda gobolada Aan la buunbuunin oo aanay Axmed Madow baa tegey meesha la yidhaahdo Qoorqoor baa tegey Ethiopia, Deni baa tegey Ethiopia, Cali Gudlaa baa tegey Ethiopia.
La faragelin. Ethiopia.
In waxaa laga baxo dowladda federaalka lagu xidhmo, lagu xidhnaado ayuu qaatay ninka la yidhaahdo Abi.
Abi.
Iminka ayuu sheekadii bedelay, waa ka hub dhiil la geliyay Deni. Waa maxay sababtu? Wuxuu ka masayray Xasan Sheikh oo dhinacii Kenya u janjeera.
Kaale isaga lama shirin miya?
Weli lama shirin.
Ya.
Wuxuu ka masayray Xasan Sheikh oo Eritrea tegey.
Isaga in laga bilaabay ahayd.
Muxuu aniga iga bilaabi lahay buu leeyahay.
Isna waa
Marka dagaalka waa kaa inagu soo hubeeyey durbad Deni.
Balba aan kaalay. Haye.
Waa fahamsan maaha?
War dagaal nimankaa waa la iska laalushahay. Haye.
Waayahay.
Haye.
Intaasi waa intaa. Puntland haddaynu kusii soconno, wasaaraddii waxbarashada ee Puntland ayaa waxay yidhahdeen shir jaraa'id bay qabteen. Daawahan ku wadnaa bay yidhahdeen.
Daawa daawa. Waxba ma hadhin markaa, waa gaarigu waa fadhiisanaya.
Gaarigu markuu Soomaaliya taayirka cunuu yidhaa daawaha. Wasaaradda waxbarashada waxay ku leeyihin imtixaankii ardaydu form fourka ay u fadhiisanaysay xaqu sixitaankii ee online.
Ma wixii yaraa lagu saxayay waa khalad, waa sax, waa khalad.
Macallimiinta saxaysa raashinkoodii iyo Cuntadoodii Iyo gunadoodii haba yaraatee khasnada kuma jirto.
Cuntadoodii. iyo xoogaagoodii yaraa. Oo ilaa hadda form four lama sixin.
Ilaa hadda form four lama sixin.
Ciyaalka jaamacada ay aadi lahaayeen. Haye.
Ciyaal jaamacada aadi lahaa.
Saas oo taagan yihiin.
Iyo kuwa dhoofi lahaa iskooda iyaguna u dhoofi lahaa Ayaa sugaya.
Ayaa sugaya. Innaa lillaah.
Horta si aynaan loo odhanba arrintaas malaa way adag tahay. Wasiirka waxbarashada saaxiibka Cabdiraxmaan Xasan
Wasaaraddii ugu lacagta badnayd soo maaha wasaaradda?
Oo
Wasaaraddii eeday ahayd.
Kuwa eeday ku jiray. Waanigii hore u Yaasiinow, waanigii hore u sheegay in hay-ad ka mida kuwa Puntland dowladda hoose taage gacan siiya maaragtay Jidadka iyo qurxinta magaalada oo doonaya 20 milyan inay siiyaan ayaa waxay yidhaahdeen waa inaad haysataan oo idinku jirto khasnadda lacag 1 milyan gaadhaysa.
Kuwii kale maxaad u malaynaysaa markaa? Riya Puntland waa
Halkaa milyan markaad soo cadaysan accountkiina, haddii aad tihiin dowladda Puntland, 20 milyan baad siinayna ood howlihiina kusii qabsata.
Waa weyn.
Khasnadii waxaa ku jirta 800,000.
Mid Dahabshiil ka saamaadaan be.
Dabeetna waxay tihi sideedda boqol 1 milyan waxba kama yara u geeya. Waa laga kansanay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
20-kaa kun sanadkaa sanadkiisa dambe ayay noqon doontaa.
Iska sii dhigtaa lay meel sii dhigta.
Nimanka caynkaasa oo daawaha ku wada ayaa gargaarkii abaaraha Deni wuxuu ku leeyahay 1 milyan baan anigu ku deeqayaa.
1 milyan halkan ku ridi kari waaye.
Halkan ku ridi kari waaye. Bal sheekooyinka isdhaafka waa taa, sheekooyinka iska dhaafka ee aan isqabanayn.
Taas waxay noqonaysaa tii baasha
Waa ilaahu haa iyo maya meelaha Warintaas intaa ma tahay?
meel laga weyees. Ha, wuxuu isleeyahay lacag ha kusoo dhacday.
Ha.
Hay, waa soo amaamay.
Meesha waxaa tegey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah wakiilka dhinaca abaaraha u qaabilsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh, haye.
Dhinacii siyaasadda sanadkii hore iyo sanadii ka horreeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad badan baa ku kacsanaa.
Haye, oo lahaa ninkaas waa ninka badda gatay.
oo in badan oo dee mucaaradnimo ku kacsanaa. Iminka ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur kale weeye.
Wuu isbedelay.
Anu waxaan ku idhaha dadka wanaagoodana ha la sheego. Haddii uu xumaan dee isagoo mas-uula sameeyana Ha la sheego si uu joojiyo.
Ha la sheego.
Maanta waxaan sheegi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaa hadda wuxuu ogyahay nin daacada.
Nin daacad u egyahay.
Oo ama amn maxaa la yidhaha ammaanada loo dhiibtay ama loo dhiiban doono Nin ka soo baxaya.
sugay.
Soomaalida hal dhibaato haysto, xataa hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka soo baxo ammaanada, soo kii shalay sidaa sameeyey bay ku odhanaya.
Waa saas. Waagii hore ka hadlaya.
Waagii hore saa sameeyey.
Hadii la soo dhaaf.
Marka waagii hore iyo maanta qofku wuu kala duwanaan karaa.
Oo Kala duwanaan karaa, ha, khibradda iyo
Soo hadda maad arag. Wuxuu yidhi wuxuu tegey Puntland. Aad ba horta loo soo dhaweeyey.
Haye, si fiican.
Si fiican. Waxaa loo soo dhaweeyey gargaar buu ina siinayaa maaha, lacag buu sidaa ninkii maaha. Waxaa laga dibaaqayaa xintan Sacdiye Salaad soo xabad laguma eryan iyo diyaaraddeedii. Ha la tuso in federaalkii oo ay weliba ku kacsan yihiin Puntland in Cabdiraxmaan sidaa loo soo dhaweynayo. Gabadha ku dila cadaamadda.
Marka cadaanta ku dileen.
Cadaanta ku dila. Nin kastama loo soo dhaweeyey.
Reer ahaan bay u dilayaan.
Wuu hadlay. Deni wuxuu sheegay 1 milyan oo been horta inuu siin doono abaaraha.
Hawaa.
Haddanu sii sheegin waxba kama jiraan.
Haye, waxba kama jirataa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi kelmaddaa ka hel waxa weeye 1.6 million, 1,600,000 oo dollarka Maraykanka oo lacagtii madaxweynayaashu ay isku sharaxayeen fiiga laga qaadayay oo la ballan qaaday in abaaraha lagu bixiyo, raje kama qaba buu yidhi in lacagtaasi abaaraha ay u iman doonto.
Rajo kama qabo.
Raje kama qabo. Taas caddaynaysa inuu daacad yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Wariga way isfahmeen dee.
Lacagtaa waa loo ballan qaaday 1.6 ka in dowladda federaalka ee Xasan Sheekh imika madaxda ka ay u imanayso. Laakiin Cabdishakuur wuxuu muujiyey in laga wareegayo.
Rajo la'aan.
Hadda ka horna Cabdishakuur wuxuu ka sheegay iyadana in 1 milyan oo uu ballan qaaday ra-iisul wasaarihii hore Rooble ilaa iyo hadda aanu soo gaadhsiin.
Waa tatanadoo kale weeye.
Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin ammaanadii dadku ay u dhiibteen aan been ka sheegana ka warramaya.
Sheegaya. Ka warramayo,
oo le waryaadhan wixii halkaa igaga soo socday waa layga xanibay, tii xaggaa ka imanaysay ilaa iyo hadda ma hayo.
Halkaasay aadeen.
Cabdishakuur waxaan ugu daraynaa halkaa milyane uu ka fakaday Rooble iyo 1.6 ka milyanka kale dowladda federaalka ay ku siin laadahay, waxaad ku darsataa halka milyan ee beenta ah ee Danina ku darsaday maanta.
Taana ku darso, taana u qaado.
Taa u qaado.
Waree odayga been ba u sheegeene.
Halka milyan ee uu hayo Deni wasaaradda waxbarashada ayuu siin lahaa, odhan lahaa Ciyaalka u saxa.
ardayda ciyaalka ugu sax. Wabna ciyaalka imtixaanka loo saxo.
Arrin kale oo cajiiba ayaa ka taagan, Yaasiino, meesha la yidhaahdo ii sheeg Puntland. Waxa weeyaan kiis ku saabsan xaalufinta iyo dhoofinta geedka lagu magacaabo quwaax.
Quwax, ha.
Berdhowto ati la soo helay geedo nool nool oo quwaaxa geedka la yidhaahdo ah oo Imaaraadka loo dirayay. Rag baa ka shaqaynayay dowladda ka tirsan. Dadkii ayaa qaar la soo qabtay masaakiina. Nin maxkamad la soo taagay wuxuu yidhi, war waxaad samaysaan, dembigaa waan ku jiray, laakiinse wasiir hebel iyo xildhibaan hebel iyo wasiir ku-xigeen hebel ayaa hawsha na geliyey oo na beegaraynayey. Kuwa muxuu soo qaban laadin? Odayaal iyana nabadoonno iyo cuqaal isugu jira ayaa ka hadlay oo yidhi Ha la soo dhammaystiro dadkii dembiga galay. Rag baa madaxda ku jiree, ha la keeno.
Haye, meesha hala keeno dee yar yar.
Marka maxay ka hadleen? Wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo xildhibaan. Anugu nin kale lagu dari doonaa maanta. Waayahay. Iminka dadkan maxkamaddii qaaday gartan ayaa maxkamadda racfaanku waxay ka codsatay in la bedelo garsooraha iyo kuwa garta qaadaya ee dacwaddaas, oo soo jeediyey in marka hore xasaanadda laga qaado ninka wasiirka hawshan ku jiray, ninka xildhibaanka, ila layskama soo xidhaye.
Kuwa garta qaadaya.
Marka hore waa in xasaanadda laga qaadaa.
Kadibna la soo xidho.
Deni wuxuu diray maxkamad racfaan, wuxuu yidhi yaan xasaanadda laga qaadin nimankaa.
La iska daayey.
Si kiisku ninkan miskiinka la haysto oo qura Ay ugu koobnaato.
ugu koobnaado. War waa
Wardamay garat.
War waa ku fahmay.
Waayahay. Waxay soo jeediyeen oo ay kala hadleen Axmed Karaash oo madaxweyne ku-xigeenka ka mid ah in garsooraha dacwadda qaadaya la bedelo oo la keeno Mid kale oo siday rabaan wuxu dhiga.
Mid kale. War waa xaaladdu xumaatee.
Haddaba dadku waxay ku wareegayaan wasiir ku jira uu jiraa, xildhibaan ku jira geedahan la dhoofinayay oo markii labaad diyaarad la saarayay wuu jiraa, wasiir ku-xigeen baa jira, xildhibaan baa jira. Nin kalaa lagu daray haddaba. Kiiskan waa dismiss, ha ku daalina horta.
Waa dismiss wey.
Waxaydan ugu xiiqayn. Deni baa hawsha wata. Dhirta.
Isagaa khacalfuna.
Marka ninka keenay qorshahan ee uu isticmaalay waa ninkan la sawiran halkaa ilaah. Kii adeer ninka lacagtaba keenay ee dadkan hawsha u diray.
Ninkaas contract ku soo qaatay. U diray, shaqo geliyey.
Waa kan dee la sawiran.
Deni.
Ninkuna mar hadduu madaxweyne isla soo sawiro, macnaheedu waxa weeye, maxaad iga qaadi kartaa?
Ha, dee waa Maxaa iga qaadi kartaa? Anigu madaxweyne ka socdaa.
Marka haddii kii hawshaba waday uu madaxweynaha garabkiisa taagan yahay, reer Puntlandow, dee iska daaya ninkan miskiinka suuqa iska maraya xidhan.
Weerarin,
Intaasina waa intaa. Waxa weeye miskiin baa miska la fuula leh.
Leh.
Leh. Intaasaynu ka hadli doonaa.
Waa saas.
Waxaan eegi doonaa Puntland intayna ka bixin, Baran.
Haye, Baran waa magaalada dalka ku taali.
Arrin adag baa ka taagan degmadaas. Arrintaa taagan waxa weeye, waxay maareyn la'yihiin Waxay maareyn la'yihiin sakhraamiin, ciidan iyo madax iyo cid walba leh oo khamri magaalada soo geli oo in 100 jeer ka hadala in laga nadiifiyo oo masaajidada lagaga hadlo oo odayaasha lagaga hadlo.
Meesha xun baa ka taagan. Haye.
Habeenkii markay magaaladaas dadkaasi cabbaan ayay rasaas ilan hubaysitaane Guryihii bay rasaasanayaan.
Hoos ugu dhigayaan. Inna lillahi wa inna
Habeennimadii xalay marka xaggooda u ahayd rasaastii ay bilaabeen 11-kii subaxnimo ayay gooday.
Yow, waryaa, waa dagaal lagu hubtay.
Oo cid ay soo bixi weyday.
Talo ciidan ku dhimatay.
Nin ay ku dhacday baa aad u dhaawacan hadda. Ilan dadku guryihi ka soo bixi maayaan, guryahay ku jirayaan. Ninkaas aad buu dhaawacan yahay. Iminka gurigaas sawirkiisa oo adiga arka inta xabadooda ku yaalla.
Guryaha la iska rusheynaya, hoos baa lagu Xala lama seexan markaa.
Guryaha ayaa lagu garaacaya. Iyo dhibaatada yaa wada? Saraakiisha iyo madaxda degmada wey nimanka keenaya.
Meesha waa la isu kaashaday.
Ama diyaaradda qaadka ha ku keenaan ama baabuur ka timaada Ethiopia ha ku keenaan, iyaga wey nimanka wadaaba.
Marka amni male meesha wey.
Marka amni ma jiro.
Jeel baan jirin.
Magaaladana dhowr sannadood, Yaasino, Bilaa dowlad bay ahayd.
Oo la ciiris. Ilaa hadday tahay.
Ilaa qolada Puntland sheeganaysa imika kuwan cabaya waa wada Puntland.
Waa madaxdii.
Geesta madaxda Puntland. Marka qoladaasi xitaa nin dhacdhacayo qorisita shaqada way qoraan.
Qualification wey.
Waa qualified.
Hadda mariska
Nin adoo cabsano qorisita aad timaadid oo tira askari baan doonaya inaan noqdo oo hadda tallaabada dhigila marka saa
Magaaladaas marka horumar ma rabaan wey.
Ma rabaan horumar.
Saas bay ku jirto.
Saasay ugu jirtaa.
Haye. Arwaan lagu dhintay meesha.
Magaaladani waxay u baahan tahay maamul iyo dowlad. Eeg imika Ceergaabo maamul baa ka jira. Ninka khamri caba iyo kii waa lasoo qabanaya gurigiisa, god baa lagu ridaya, maxkamad baa lasoo taagaya. Nin dambe oo markaa nacnacdaa lasoo doonanaya magaalada way baqayaan.
Waa baqayaan markaa, baqdin baa gelaysa.
Taniyaad ka baqdaa dee.
Waa daada.
Ciidankii yidhi nabadgelyadiinaanu ilaalinayna
Baa iskala sharaabaynaysa.
Ayaa sharaabeynaya. Qolada Somaliland ee had iyo jeer iyaguna yidhahdo waxaan doonaya inaanu tagno meesha la yidhaahdo Baran, waxaan kula talin lahaa, kolley dama daynaysaane, haddiiba ay dan weyn idinka gasho Baran, goor habeennimaa u taga.
Magaalada dhow waa sabada.
Magaalada sabado marar.
Yaa qaar dhumanaya, qaar saaran.
Ha, markaad gashaan iyadoon cidlo ku dhiman, dagaalna ka dhicin, ayaad gebi ahaanba qabsan karaysaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ilaan taladii way diideen.
In ay qaataan tala ah war iswanaajiya, war Magaalo noqda.
Jeel dhis.
Imika shacabku waa shacab aad u fiican.
Ah, dad fiican wey.
Dad aad u fiican wey, laakiin waxay ka quusteen culimadoodii iyo odayaashoodii iyo maamuladoodii.
Maamul ma Maamul baan jirin.
Maamul baan jirin.
Ha, iyana samaysan kari waaye.
Iyana waa samaysan kar.
Puntland bay ka sugayaan.
Meel dad lagu xidho xitaa ma leh.
Laa lilah, hadda haddaan qof isqabsano waa bis. Kala tagaa la leeyahay.
Puntland bay ka sugayaan, waxay ka sugayaan Puntland.
In jeel loo dhiso.
In jeel loo dhiso. Marka nimankaasina waa nimankaa wax qabsan kari waaye. Halkaana halkaa ma uga tagnaa? Muqdishoan markuu geenaya, dabeetana Maraykan baynu kusoo noqonayna. Muqdisho, Soomaaliya markaan ka warramayno, horta waxaan eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta oo ku kulmay Nairobi.
Nairobi ku kulmeen.
Inagu daaqadda aynu ka gelayno ta dadweynaha way ka duwantay. Heshiis 11 qodoba ayay galeen, ay wada galeen oo ay wada dhigteen.
Kenya iyo Soomaaliya.
Kenya, Soomaaliya. Kenyana 9-ka bisha ayaa doorashadoodii Uhuru uu dhacayaaba hadduu doono.
Laakiin de waa sii soconaysaa waraaqo.
Waraqa way sii soconaya dowladda dee. Haddii ta Uhuru ay timaado iyo tii kale hadday timaado.
Ka dambaa sii qaadan. Waa isku mid.
Arrimaha laga hadlay qaar baan cusbayn, qaarna cusub yihiin. Amniga inay iska kaashadaan. Weligood baa laba dowlad marka wada qoran waxay ku leeyihin jaar baynu nahay dhinaca amniga.
Amniga idinka qasaya.
Qodob cajiibaa ku jira. Sirta labada wadan inay isu warramaan.
Sirtada maxaa laga warramay waddan kale?
Marka dowladda Kenya sirteeda inoo sheegi mayso. Kuwa sirtooda la doonaya waa innaga. Qodobkaas waa qodobka horta.
Xoogaa intii bay shakeeneen kala maqnayn.
Nabad sugiddiinna iyo sirta aad haysaan noo soo gudbiya.
Anna tahaydeen gudbo, wada shaqaynaynaa.
Oo wada shaqeynaa. Sir laysu gudbiya laba dowlad weligaa miyaad maqashay?
May, sirta dee
Laba dowladood oo cilaaqaad samaysanaya oo leh sirta aynu isu gudbino, Amniga aynu ka wada shaqeyno waa macne.
De wixii waa kashif markaas. Waa macne.
Laakiin dowlad waliba qarannimadeeda iyo sirteeda iyo sirdoonkooda Bay u tahay.
Sirteedii iyagaa la gooni wey. Ha, waxaan la iswadaarsan.
Ma maqli jirtay gargaar? Soomaaliya iminka abaar xun bay ku jirtaa. Abaartaas waxay u baahan tahay in la yidhahdo diyaarad gargaaraa tagtay, mid raashin sidaa Kenya, Etoobiya, adduunyada kale ay noo soo dirtay.
Raashin sidaa, Xaaladdu waa xun tahay.
Kenya waxay diraysaa gargaar qaada jaad.
Ale murqaama, bal hala murqaamo horta.
Dadkan abaaruhu horta ha murqaamaan.
Ha dee waqtiga isdhaafiyaan.
Waqti wayna isdhaafiyaan. Dhowr saacadood intay qaylaan waa inay abaaraha waxaan faraha ka qaadaan.
Ha, hawshaa ka baxaan.
Waayo waxaa la doonaya imika soo socda 29 diyaaradood oo Kenya ay leedahay in ay qaad geeyaan Muqdisho.
Muqdisho geeyaan.
Qaadkii markaa horta uu soo noqday.
Waa soo laabtay. Bal dadkii
Markii hore waxaa la joojiyey dowladdii Farmaajo diyaaradaha qaadka soo qaadaya iyo duulimaadyada Kenya inay yimaadaan.
Inay yimaadaan.
Laakiin qaadka mirow siro contrabana ayuu Xooga xoogaa ayuu ku soo gelayo, dadku iska fadhiisan jireen.
Ha, kontrabanka waa xoogaa. Waa iska xoogaa in yar, ha, in yar
Soomaalida ina daawanaysa waxay leeyihiin haddii qaadkii la aqbalay inuu yimaado isagoo xaddigaa leh, innagu maxaynu helaynaa?
Maxaynu ka faa'iidnay?
Maxaynu ka faa'iidnay?
Ha, maxaynu ku bedelanaa?
Waxaa meesha ku qoran kalluun inay naga qaataan Kenya.
Kalluunka badda.
Badda.
Soomaali waan bahaysan, innagaan bahaysan, maxaynu inagaa soo saarnaa.
Warmeeda Kenya iyadaaba inaga bad bay leedahay, soota badda leh.
Waa khiyaamo taas, waa khiyaamo qaranay.
Halkaa khiyaama ku jirta. Labadaas laba la isku bedeli karaya maaha.
Maaha.
Iminka Ethiopia oo kale Ethiopia haddii la yidhaha qaad iyo kalluun ha la isku bedelo, waa sax, kalluun ma haysato Ethiopia.
Qaad iyo kalluun.
Halkaa arrinkaas wuxuu u baahan yahay in dib loo eego.
Inaa lillaah.
Argagixisada in layska kaashado labada wadan iyaduna waa arrin aada u fiican Oo labada dhinaca.
La isla ogaado meesha xaaladdu marayso.
Arrin kale ayaan caddayn. Kenya markii ay badda Soomaaliya kula murantay waxaa loo xukumay Soomaaliya. Go'aanadii ka soo baxay, Yaasiin, haddaad xasuustid, waxay yidhahaan Kenya go'aanada maxkamadda ka soo baxay maanaan yeelin.
Ma ogolin.
Ma ogolin.
Lagama wada hadlin taas.
Waayahay, maadaama iminka heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya uu fiicnaaday, maanaan yeelintii iyo Soomaaliya oo la yidhi meesha idinkaa leh, waxaa ka furan in Kenya ay tiraahdo warqad kale hoos dhigta, tiraahdo wanagaa heshiinee, muddadan heshiis ahayne, dee arrimihii badda caynka ahaa aynu xal hoose haddana dib ugu noqono.
Tan waa warqad bay ku kobiyeen aan
Ay ku kobiyaan. Arrintaasna iyana waxay leedahay shakigeeda.
Shakigeeda, ha.
Waayahay, dadku waxay leeyihiin Xasan Sheikh nin fiican maaha, madaxweyne wanaagsan maaha, waayo qaadkiibu soo celiyey. Anuu fikirkayga waxaan qabaa Xasan Sheikh qaadku inuu soo noqdo isaga dan uguma jirto. Cidda qaadka doonaysa maaha isaga. Cidda qaadka doonaysa ee u sacabutumaysa waa dadka Soomaalida, shacabka.
Oo raba inay babaan.
Inta qurbaha joogta ee leh maxaa qaadka loo soo celiyey, wax badan ma oga. Qaadku dadka wuxuu yahay bariis iyo baasto iyo caano.
Laga jaray. Xoolihii laga jaray, ha.
Iminka ma leenahay qaad baa meeshii lagu soo celiyey? Ma ka xunnahay? Aad buu faraxsan yahay.
Farxad.
Farxad.
Inna lillahi wa inna
Madaxweyne Farmaajo nin xun buu ahaa, qaadkii buu naga jaray. Xasan Sheikh baa ka fiican, qaadkii buu noo keenay bay leeyihin. Marka Kenya halkii ay gargaar, maadaama aynu nahay jaar iyo walaal nahay, diyaarad gargaara oo raashin halkii inoo geyn lahayd, diyaarado gargaar oo qaada Bay inoo geenaysaa.
bay keenaan. Inna lillahi.
Qaadka Soomaaliya waxaa taga baa la yidhi 4,000 ilaa 10,000 oo jawaan.
Imisa?
Bishii 4 ilaa 10,000 oo jawaan.
4 ilaa 10,000 oo jawaan. Haye.
Halkii jawaan waxaa la siiyaa $450. Haddii aynu ta ugu yar xisaabino, aynu idhaahno 4,000 baa taga ka soo qaad, tobankaba hagaadhine, waxay noqonaysaa bishii 4.5 million dollar.
Waryaa lacag.
4 milyan iyo bar bay noqonaysaa.
Kow.
Sanadka waxay noqonaysaa 1.8 billion bay tegaysaa.
Gow. War meesha waa laga dhergeyey.
May, waxay tegaysaa 1.8 million bay tegaysaa 4,000 ee jawaan marka min 400 lagu dhufto. Totalkii sanadkii waxay tegaysaa 21 milyan.
21 milyan waa lacag billah.
21 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaynu qaad ku soo iibsanaa.
Check.
Waxaynu leenahay kala bar dadkii Soomaalida abaar bay u dhimanayaan.
Inna lillahi.
Inagoon beesha caalamka wax ka sugin ayaa 21-kaasi ay Ay dhisi lahayd.
Waddanka waa dhisi lahayd. Inna.
Fekerkaasna 80% dadku waxay leeyihin ha lagu qaylo 21 milyan oo dollar.
Qaadkooda lagu cuno.
Qaadkaa lagu cuno. Marka innagayna ka hadlayna eele ma fiicna sidaas, dadkii baa naga badan oo le saasaa fiican adeer. Marka lax walba shilkaas dhigto Iyada ayaa lagu qalaa.
iyadaa leh.
Intaasna intaa ayaanu kaga baxaynaa. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuu la rafanayaa weli inuu golihii wasiirada soo sameeyo.
Wali lama sameyn golay wasiirada.
Ma lama sameyn. Waxa uu toddobaadkan laga yaabaa inuu toddobaadkan weydiisto baarlamaanka in loo kordhiyo muddada uu ku soo dooranayo golaha wasiirada.
waa kaga egtahay
Waxaa ka furan Muqdisho xafiis uu leeyahay Faarax Cabdiqaadir, saaxiib hore oo Xasan Sheikh ay saaxiib ahaayeen. Layn baa loogu jiraa.
Talo muxuu yahay?
Isagaa sameynaya hawshii.
Wasiirada uu dhiibay.
Wasiiradii waxa wasiira doonaya oo dhan xafiiskii Faarax Cabdiqaadir ayaa shidan oo layn loogu jiraa.
Gow.
Ama warqadu qoraa run ha noqoto ama been ha noqoto, Xamse afar wasiir baa gaari doona.
nin kasta Isagu markaa ikhtiyaar u leeyahay.
Oo la odhan doono afartaa wasiir Puntland iyo Jubbaland iyo bal meelahaad sheegaysa Inta kale oo dhanna Faarax udaa.
Ka soo qaad. Faarax baa ra'iisul wasaare.
Xasanna intii uu hadda halka yimi wuxuu ka degi lahayaa diyaarado.
Diyaarado, ha.
Tan raac, tan raac. Diyaaradahana waxaa ka horreeyay in golihii wasiirada la dhiso, dowladda oo dhisan, Xasan uu safarra galo. Si kastaba ha noqotee, safarada kii qabtaaba dee safarun buu diyaarada fuulayaa. Anuu diyaaradaha hawlweyn buu ma arkee, laakiin hawshaan arkaa waxa weeye, Xamse ma yeedhin karo warka iga qor. Xasan Sheikh oo aan Muqdisho joogin wasiir ma samayn karo.
Way fadhiistaa adigu dee marka.
Waa in Xasan Sheikh yimaado, waa in Faarax Cabdiqaadir lala tashado. Markaa kadib waa in la yidhahdo adiguna waxaad leedahay haddii 25 wasiir la samaynayo, shan wasiir soo magacaabo, 20 kale iska ilow.
Iska ilooba, ha. Meel dhig.
Intaasna way soo socotaa. Waayahay, waxaynu geli doonaa nin baan baafin doonaa niyo Muqdisho.
Waa lumay.
Muu lumin, wuu ambaday.
Wallahi daaragsan.
Weligaa ma maqashay Professor Maxamed Xaaji Ingiriis?
Ninka hadalka badan.
Ya.
Soo mahayn.
Laba nin bal waxaad ii sheegtaa maanta labada nin ee Soomaalida ugu faanka badan leh, midna ka soo qaado waqooyi, midna ka soo qaado bal koonfur. Koonfuriyaad ka qaadan lahayd?
Koonfur waxaan ka qaadan lahaa ninkaad sheegaysid.
Maxamed Xaaji Ingiriis.
Maxamed Xaaji
Ingiriis. Faankiisa maxaa ka mid a?
Ya.
Faankiisa.
Faankiisa wuxuu ku oranayaa boorsooyintu soo qaato. Anigu hadda buugaagtaan qoray jaamacaddan ay taallaa, jaamacaddan aan ka soo baxay, ninka ugu aqoonta badan baan ahay Soomaaliya. Waxaan la kulmay madaxweynaha oo aan u sheegay inuu qaato arrintaas, muhiimna waa ahayd, waana iga qaadan waayey. Marna wuxuu ku leeyahay waa iga qaatay.
Marmar wuxuu ku leeyahay ninka wareysan wuxuu ku leeyahay Farmaajo ayaa mar dhowdii soo wacay, kama qaban.
Ayaa waa ku cabbi.
Marmar wuxuu ku leeyahay aniga nin kaloo meel halkaas fadhiya Kenya shaa ka cabayna ayaa waxaa soo galay nin aan aqaano oo Farmaajo la shaqeeya, salaantii kama qaadin.
Waa dhaafay.
Weliba okiyaalaha intaan saaray ayaan sidaa idhi ku leeyahay ya.
Waryaa ninku waa fataaweyn.
Aad baa ninkii u huruufay.
Agow waryaa dagaal adag buu gadaalka koonfureed.
Marmar wuxuu ku leeyahay Nin iga cilmi badan Soomaalida hal nin baa jira.
Huruf wax ka xun.
Aabbahay.
Aabbahay keliyaan u ogolay igu cilmi badan yahay.
Inuu iga cilmi badan yahay.
Raganimo.
Marka Maxamed Xaaji Ingiriis beri dhawaduu yidhi waxaan la soo quraacday saaka Farmaajo ayaa ugu wardambeysay.
Meel jaan iyo cirib
meel jaan cirib dhigay. Ciddii ka war hesha fariin baan u qoray anugu. Fariintana kama soo jawaabin. Saaxiibkay Professor Maxamed Xaaji Ingiriis waxaan ka warwar qabaa in la geliyey house arrest.
Hayaay, meel ba ku xidhan yahay.
Last minutekii ayuu tolkii ka baxay.
Oo meel kale aaday.
Nin baa xisbi ka baxay, maqli jirta? Isagoo SDF ayuu SNM galay. Marka last minutekii ayuu reerkii ka baxay.
Ayaa ka tegey. Reer kalu galay.
Farmaajan la quraacday ayaa laga raacay ninkii. Dib dambe soo hadlay lama. Waqooyigana waxaa ugu faan badanaa kuu sheegay nin saaxiibkay oo la yidhaahdo Maxamed Cabdibile.
Maxamed Cabdibile.
Waa ninka wuxuu ku leeyahay waxaan diyaaradahan kuma shaqatay weliga, baabuur kuma shaqatay.
Yow, waryaa ninkaasaa ka sarreeya.
Helicopter.
Cirka ku shaqeeya ninkaas.
Cirka. Ilaa 50,000 oo qof ayaan madax u ahaa. Aniga maxay Hargeysa ii tahay?
Hargeysa de waa iska gaariga ayaa.
Ninkayga ku shaqa tegi jiray helicopter, baabuur yaroo madaxtooye lagu tegay Hargeysa, maxay aniga ii samaynaysaa?
Maxay samaysaa wax weyn? Arrintiis.
Ilaa 175 wadan ninka tegay baan ahay.
Gow, raganimo.
Labadaa professor inay mar isu yimaadaan Ayaa fiicnaan lahayd.
ayaa jeclay.
Muqdisho ka bixi mayno. Nin waxay dhibaata ka taagan tahay oo aan halkan cambaare inuga soo jeedinaynaa dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo bilicdii Muqdisho ku ciyaartay.
Ciyaartay.
Roob baa ka da'ay. Meel walba biyaa fadhiistay. Biyihii baa qurmay. Sida videogan aad ka arki doonto intaan kuu soo gudbin.
Oo urayaan kanaaco.
Waxaa haystaa shan booydood dowladda hoose oo biyaha ka nuuga meelaha ay fadhiistaan xaafadaha. Biyihii kama nuugaan iyadoo markay dadka qayl ka baxdo 4 maalmood, 5 maalmood oo baabuurta ay dhex gasho oo ciyaalku ku dhex galaan oo meesha qurunto ayay mar is soo tiilaan. Laakiin meelaha ay degan yihiin dadka madaxda iyo dadka la ciseynayo dhinacooda biyuhu markay maanta soo fadhiistaanba berri mar hore nuugeenba.
Eber.
Waxay leeyihiin lix booydood oo debdemiska iyaguna ah. Haddana meesha marka dab gubto, meel dab ka kaco, lixdoodii booydo intaanay tegin kuwa isgaadhsiinta ayaa samaysta iyagoo booydo ay ku dimiyaan dabka, kuwaasaa ku yaaca.
Ya meesha waa lagu dhintay.
Isgaadhsiintii telefoonadii oo damiyey dabkii ay qoladana timaadaa.
Mar dambe.
Bal marka hore waxaad ila daawataa sida biyuhu ay u fadhiistaan iyo sida baabuurtii bajaajyadu ay u xanibnaan oo biyaha u dhex galaan. Daawasho wanaagsan. Waxaan kaloo kutusi doonaa magaaladii Muqdisho oo jaam noqotay, sida baabuurtii Zaxmad oo bajaajkii meel uu ka maro.
madax isla gashay.
Intaad bajaaj ka degtid ayaad lugeynaysaa. Bajaajka weli halkiisii taagan ayaad gaaraysaa Hawshaada soo qabsanaysaa.
Hawshaada oo dhan soo dhamaysan. Meesha waa lagu dhintay, waa traffic waryaa, magaalada waa magaalo busy.
Waxaasoo dhan waxa weeye nidaam darrada dowladda hoose iyo qolada trafikada oo la sheegay markay baabuurtu sidaa noqoto waxaa la yidhi waxay ku qaylayaan streetyada.
Wadalaan weeye. Nimanka shaqada loo soo diray.
Loo soo ma qaylayaan. Inta loo tago ayaa la barya, waxaa la yidhahdaa war meesha waa tan isku xanibantee.
Kala dira.
War kaale kaca. Markaasuu siidhigii bilaabaya Drrrr, sida Cabdiraxmaan Cirro. Dhidhidhidhid, xagga taga xagga. Markaasaa baabuurtii ay kala yar furfurmayaan. Only 5 minutes bay shaqaynayaan. Bal zaxmadda baabuurtaasna ila daawo.
Wallahi waa arrin kale. Haye.
Cumar Finish waa duqi magaalada Muqdisho. Degmada Howlwadaag wuxuu ka Wuxuu ka bedelay guddoomiyaheedii.
Howlwadaag, waa dhabka u dhowda. Gudoomiyihii dhammaa buu tuuray.
Ayuu tuuray. Guddoomiye cusub buu magacaabay. Kii cusbaa meesha buu geli laayay.
Waayo?
Nin baa haysta meesha, waa la kala awood badan yahay. Cad soo fadhiisa buu leeyahay.
Kii aanba bedelin ba.
Aan bedelin. Marka Cumar Finish maxaynu idhahnaa magaalada ka sifee biyaha, ninkaasu meeshii geen kari lahayba.
Inaa lillahi wa inaa meesha waa lagu dhintay oo ninku ma wareejinayo yidhi.
Ninku waxa weeye berigii uu haystay ninkii la odhan jiray, ii sheegaa, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Khayre, beesha Mursada horta halkaa loo dhiibay guddoomiyaha.
Mursade.
Marka Khayre maadaama uu beesha ka tirsan yahay, waxaa la yidhi beesha iyo degmada la iskuma helaye, jifadan ka hadlay hoose, Mursada kasii hooseeya ayaa nin kale oo aan la jifa ahayn Khayre ayaa loo dhiibay.
Baa Oo beesha Mursada.
Oo beesha Mursada oo Jacfar ninka la yidhaahdo iyo Mustafa Dhuxulo iyo ay reer Macalin Quwax isku yihiin. Haddana ninkii markii Khayre meeshii uu ka tegey ayaa waxaa leeyahay nimankan Jacfar iyo Mustafa Dhuxulow ninkan ay isku reer Macalin Quwax yihiin ha laga qaado oo Khayrihii hore Nin ha loo dhiibo.
Ha loo dhiibo.
Khayrihii nin ay isku jifa yihiin ayuu soo qabtay ninka la yidhaahdo gudoomiyihii maxaa la yidhahdaa, duqa magaalada.
Duqa magaalada.
Cismaan muxuu ahaa? Cumar Finish.
Cumar Finish.
Ninkii ay Khayre isku jufada ahaayeen ayaa wuxuu ka qaadi kari laayahay ninkii ay Jacfar iyo Mustafa Dhuxulo iyo isku reer Macal Quuxaha.
Meesha laga saaray. Waa reerka dagaalamaan siri.
Marka Markaa labadii ayuu kala saari laayay.
Tiimka dagaalama baan siri wey. Lama kala saari karo, waa wareer.
Cumar Finish halkaas isaguna Uu ku soo haa.
ku dhiiqday.
Intaa ayaynu kaga tegi doonaa. Muqdisho miyaad weli aragtay qabuuro la niikinayo? Weligaa ma aragtay inta la tegay lagu dul niikinayo Oo music lagu dul ciyaarayo oo laisku sawirayo?
Qabuuro iyo ninka maxaa iska galay? Yaa karo.
Ha, weliba arrintaa waa garan karaa. Magaalada Muqdisho ka taaganta.
Ma xabaalaa lagu ku noolkiya?
Xabaalihii dee maxaynu iska muranaa horta? Bal aan kutusaba.
Lagu dabalayo qaawan.
Arrintaa reer Muqdisho inuu doonayna inay ka faalloodaan oo ay oo ay wax ka qabtaan.
Qabuuro iyo Haye, halkaasaa la sawirada la iskaga soo qaadaa.
Qabuuraha Nin baa wuxuu xasuusiyey waddanka nala jooga ayaa wuxuu beriga sheekaysan Kaloor buu joogaa, meel la yidhaa Qabri Bayax, dhinaca Jigjiga. Ayaa wuxuu yidhi marka magaalada la soo geliya Qabri Bayax, qabuurihii ayaa dhalinyaradu markay meelaha ka yimaadaan bay ku dulkaashaan xabaalaha. Arrintii dadkii waa waxba waa laga qaban kari waaye. Warkaadee ka daaya xabaalaha, warkaadee ka daaya. Nin baa fikre markaa dhar cadcad ayuu xidhay. Markaasuu si baasna isu dambas iyo xagga ku mariya xagga iyo yaa sunniyaha sidan ka dhig. Xabaali buu dhex galay. Wiilashii gabdhihii wada socday markay meeshii soo mareen oo qaarkood kaadida ay la dul istaageen xabaalihii, ayinbuu xabaalihii kasoo dhex baxay mudh, isagoo xoogaa af Carabi ku hadlaya. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Markaasay saseen. Markaasuu yidhi waxaan ahay malakmoodkii, mid idinka baxsanaya maanta Ma jirto.
Ha, ma jirto.
Ciyaalkii qabuurihii bay ka dul dhaceen. Way yaaceen. Mid buu marka gooni u ereeday. Kii baa soo ordayay magaaladii, gurigii ugu sokeeyey. Waa fida buu daf yidhi. Oday iyo islaan isqaba Ayuu u galay isagoo xiiqsan oo qaali alla hooya iga qabay buuri.
Ha, wuu galay.
Waxay tiri maxaan ka qabtaayoo? Wuxuu yidhi malkumoodkii oo xabaalaha iga soo raacay ayaa daba socda. Islaanta waxay tiri eeg gurigoo mise ninka dharka cad ayaa taagan. Hadalkooduna u maqlayay. Wuxuu yidhi malkumoodkii baan ahayoo idinka idinma socda, yarkaan raba inaan dilo. Guriga waxaa ku jira odaygii islaanta qabayoo fadhiya oo malaha aan aad u kici karayn. Markaasay soo gasho tiri malkumoodkii baa inoo yimi oo yarku doonaya. Odaygii marka wuu sasay moogta. Inaga saar buu yidhi yarka.
Naga saar waxa qaat.
Yarku waa in hebel hebel dumiya, waa yarka agoonka caynkaas ahaa. Wuxuu yidhi waxaad inuu ina dilaa doonaysa inaga inaga saar. Soo isaga maaha ninka banaanka taagan? Haa. Ninka naga saar. Malkumoodka ku noqoto waxay tidhi ninkii sheeganayay, malkumoodow, inanku waa agoon, waa madi, waa keligii.
Keligiis wey.
Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Iska daa.
Ilaahay dartiis Caawa u daa.
U daa.
Annagana nagu ixtiraam. Wuxuu ku yidhi okay, anu qofun baan nafta ka qaadaya, marka waa in adiga kugu bedelo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed, war aniga isaga ku bedesha. Wuxuu yidhi ama yarka keen. Way soo gasho, waxay tiri waa eedu iga bax, anaa liigu kaa bedelay haddii kale. Bax. Qayla meesha ka dhacday. Odaygii islaantii iyo yarkiiba way saseen. Albaabkii kusoo dhawaada wuxuu yidhi dhegeyso, qof yahay dumari, adaan kugu dhaafiya caawa, laakiin shardi buu ku xidhan yahay. Dib dambe haddii aanu arko isagoo xabaala ku kaadshiya, kuwii kalena mid mid baa lasoo qabanaya, aan qudha uga jaraya. Habeen walbana xabaalahan joogaa. Dib dambe hadduu u kaadso, ogow inuu dhimanayo. Yarku abaal buu ku qaba caawa inuu noolaado. Waa la baryo, waa loo mahad celiyey. Waar malkumodow, war haddii Ilaahay uu raalli ahaw, dib dambe ninkan ugu kaasi maayo.
Ma jirto, okay.
Wuxuu yidhi markaasaan ka tegey. Wuxuu yidhi dib dambe qof uu kaadshay Xabaalihii ma jirto.
Ma jirto.
Aniguna buu yidhi qof aan u sheegan ku yidhi war ninkii anigu habeenkii dhawdii ku ciyaarayay, haddaan sidaa idhaahdo, dibba meesha ugu soo noqonaya, hawshaa bilaamaysa.
Hawshaa bilaamaysa.
Meeshiyo cleara ayaan ka tegey.
Ka tegey.
Waan soo dhoofay, Maraykan u soo dhoofay. War bal qoladan xitaa Muqdisho nimankaa Qabri Bayax ku dayda.
Intaa garan weydi. Intaa sameeya.
Ayaan odhan intaa sameeya. Gabagabadii barnaamijkeena, qodob baan rabaa cajiiba inaan ku soo celiyo, inaan dadka usoo gudbiyo. Qodobkaas waxa weeye Ohio Columbus oo ah magaalada labaad ee Soomaalida ugu badan.
Ohio Columbus.
Sheeke ka jirta. Waxaa ka jirta qabyaalad cajiiba baa ka dhacday.
Haye, magaaladii.
Laba beelood ayaynu ku tilmaami karaynaa ayaa iyagoo ku jira siyaasaddii Maraykanka waxay ku dabaqayaan qabyaaladii ka jirtay Soomaaliya.
Hayaay, faraha la isla galay.
Labadaa beelood waxa weeye beesha la yidhaha Mareexaan iyo beesha la yidhaha Majeerteen.
Mareexaan baa xagga haysta.
Inagu qabyaaladda haddii si xun loogu dhaqmo, inaynu ka aamusno maaha, waa inaynu dadka u sheegnaan war ka daaya qabyaaladda aad wadaan.
Daaya qabyaaladda,
Iminka qaar baa inagayna odhan doonaa Waniba nimanku maxay qabyaalad uga hadlayaan? Waxaan uga hadlaynaa Inaan dadka wax u sheegno.
Imaan dadka u sheegno.
Tan labaad, qabyaaladdu waa shayga, waa hubka qura ee Soomaalida isku disho.
Oo Ha, suxun weliba.
Waniba maxaa dhacay? Nin baa soo sharaxay beesha Mareexaan ka tirsan oo Maxamed Jaamac la yidhaaho. Nin la yidhaahdo, waxaan ujeedaa beesha Mareexaan ah ayaa isoo sharaxayoo wuxuu isu soo sharaxay golaha deegaanka.
Golaha deegaanka, haye.
Ha, ninkii ayaa qoladii beeshii kala Majeerteen sidii iyagoo raacaya kelmadii Siciid Cabdilaahi Deni bay ku xidhantay sheekadan ee uu yidhi anu waxaan ugu socdaa Muqdisho inaan rido Farmaajo.
Imaan Farmaajo. Ah, islaafiyo.
Ha. Nimankana waxay idhaahdeen ninkaa Mareexaan sidii Farmaajo waynu islaafinaa.
Karaan islaafinaynaa.
Waxay ku soo kiciyeen nin African American ama madowa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Odayaashoodii, dhallinyaradoodii, kulligood waxay u ololeeyeen ninkii kale.
Wala yaacaya. Ninkii madoobaa.
Markaa si marka loo eego, nin Soomaaliya iyo nin Maraykan oo madow ayaa tartamayey. Waa Soomaalida oo raacday ninkii madowga ahaa.
Inaa lillahi, fulxuma taasi.
Ninkii waa la riday. Ninkii madoobaa soo baxay, codka o dhan bay siiyeen.
Oo maxay malahay Mareexaanku anagaa ku badan hayo.
Warba horta dhegeyso. Rida ninkii. Way rideen. Gaal oo dhan bay soo kaxaysteen, maxay oo dhan bay soo kaxaysteen. Waxaan ku tusayaa odayaashii beeshaa ka tirsanaa iyo intii riday ninkaa beesha Mareexaan ka socday ee ninka madow keentay.
Wareer.
Haddii dadka qaar been u qaadanayaan, waa kuwan sawiradooda horta.
Iyagoo dabaaldegaya.
Nimankii iyagooda fadhiya, ninkii madoobaan ku dhex jiray guulaystay, waa kuwa.
Meel lagu baaba'ay baa ka hadlaysa.
Intaas intaa ma dhacday. Maxaa haddana wiigan dhacay? Ila maalinba waxaa la yidhi boodo rag maalinba mid baa qaawan. Laba qof oo beeshii Majeertaan ka tirsan oo wiil iyo gabadha ayaa soo sharaxay doorkan.
Taas waa doorkii hore.
Taas waa doorkii hore.
Hadday kuwa cusub soo sharxeen.
Dee sanad walba iyo 2 sano markay dhamaataba waa tan ay bilaabeen doorashada. Labadii sano markay dhamaatay, laba reerkaasa beesha Majeertaan bay soo sharaxeen.
Haye, war balba aan kaalay.
Qoladii Mareexaan, beesha Mareexaan ayaa dagaalkoodii bilaabay iyagoo aarsanaya. Waxay dhahaan, ma gabadha mise wiilka? Gabadha yanaa la dagaalamay, qof dumar ah.
Haye, ragna bay sameeyeen.
Ninka aan ridno. Ninka aan ridno. Gabadh caddaana oo la tartamaysa ayaa lagu soo kiciyey.
Hayaay, qaniya qaniya kaa fujisa.
Qoladii Deni ayaa imka qaylinaysa.
Iyagu marka hore madow bay keeneen, caddaan bayba keeneen.
Gabadh caddaana weliba. Gabadhii caddaanka iyo Soomaalidii iyo adigan la iyaga u badan meesha iyo oo Mareexaankii hor boodaysa oo sacabka iyo durbaanka iyo wax dhacaya yaabs.
Maanta kale madaxaana furan.
Ayaa qoladii Majeerteen u adkeysan kari waayeen durbaankii iyo qayladii. Qayla ku dhufteen markaa, aawa Soomaalinimadii?
Shalay ma Soomaalinimada meeshato.
War wiilkan waa wiil Soomaaliyeede, ha laga daayo. 2022 baa la marayaa. Ha loo hiiliyo. Qoladii Mareexaan waxay leeyihiin 2022 baa la marayaa, gabadha caddaanka ha loo codeeyo.
Hilmaam dhawaa. Iyadaa waxaan garanaysa shaqadeeda ha loo daayo.
Shaqada iyada taqaana. Waliba dee arrimo kalena way bixinayaan, liigyo kale oo yarku beri buu saa sameeyey, yarku waa caynkan iyo caddaanka ayay u tegeysaa. Jeerba maynaan keenin. Maxaynu u keennay haddaba? Inay doqonnimo tahay in ummaddii Soomaaliyeed ay maanta u kala hiiliso dad caddaan iyo madow.
Madowa.
Pointka aynu shaqada u keenno waa tahay. Intan sawiradan waxaan u keennay proof in qolo waliba ay khaladka leedahay.
Khaladka leedahay.
In weliba beeshaa Beeshaa Majeertin ay bilowdo khaladka.
Khalad khalad ku sax. Kadibna
sheekadii Denina ay soo qaateen.
Soo qaateen.
Oo xitaa halkudhigooda meesha Ohio ay leeyihiin berigaa odhan jireen xilligaa iyo iminkaba, annagu nin baanu la dagaalamayno, ninkiina ridnay.
Anigu reer lama dagaalamayn.
Reer lamaan la Nin baanu la dagaalamay.
Ninkaasaa la dagaalamayn. Mareexaankuna hadda waxay leeyihiin ninkaasaa la dagaalamayna.
Tan Mareexaanku ay sameeyeen wanaag waxa weeye in gabadha iyada ay faraha ka qaadeen, gabadhii Soomaaliyeed.
Horta Taas waa Soomaalinimo.
Oo ay leeyihiin iyada ha loo hiiliyo.
Dowlad bay ahaan jireen, haye.
Laakiin yarkii ninkii kale cirka halala aaday leeyihiin.
Markaa Cali labadaa ay kala marayaan, suuri waa ku baadhaysteen markaa isu yimaadeen.
Ha, inay zero ku bandhaystaan.
Kadibna isu yimaadaan.
Way garan laayihiin dee zero haddaa yidhahdaan, war mar iyo mar baynu doqonoonaya.
Way Ha, yeenaan Ciyaalka yeenaan siijin mustaqbalkooda.
Iyaynaan doqonnimada kusii jirayna. iyana Ciyaalkiis, ciyaalka is sharaxaya labadan dambe iyo raggi ninkii waxoo dhan Iyo wayaabeen.
Raggi dadka meesha ku dhashay. War waxaa Soomaalida tiri.
Waxay isleeyihiin, war dadkiinii
Maxaa ku dhacay dadkiini waaweynaa?
Meesha ka socda. Markaa sheekadii Dan iyo Farmaajo weli way socotaa. Intaas intaa ma tahay. Qodobkan kusoo gabagabayna waxa weeye, Mo Faarax, inkastoon aad uga hadalnay, waa kii yidhi magacan lama yidhaahdo anigoo dhowr sano jirana Oo la soo xaday.
Waa la soo xaday.
Sheekadii Soomaalidu malaa isku dayataa.
Ha, isku dayda Soomaalida.
Dhowr kala soo baxay.
Dhowr kale ayaana waana la xaday.
Haa, oo imika hawsha ku jira. Saaxiibkan Mustafa Martin Burco laygu soo xaday kuleeyahay.
War naga daa.
Markaasaan Markaan Maraykan soo galay, Martin Hebel.
Mustafa. Burco laga soo xaday.
Martin Hebel ayaa Mustafa Hebel baa la odhan jiray. Iminka Martin Maxamed baa la yidhaha.
Martin Maxamed. Awlan waxaa la odhan jiray Mustafa Maxamed.
Mustafa Maxamed baa la odhan jiray.
Oo goorma reerka helay? Reerkooda weli ma helin miya?
Bal arrintaa dee kul interview baanta.
War ninkan la waraysto wey.
In xilliga helaan iyo islaantii soo qaaday nin la yidhaha Paracetamol, isaguna actor oo matala majaajilista riwaayadaha ayaa isaguna wuxuu yidhi oo Facebookna kusoo qoray dhawaan, dadkuna aad buu yaqaanaa muuqaalkiisa.
Islaantii soo qaaday, sababta lagu soo qaaday meesha
Waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi, beesha aan hore u ahaan jiray oo la yidhaahdo beesha Mareexaan maan ahaynba. Waxaan imika caddaynayaa beesha Duduble buuri.
Waxaan ahay hadda Wixii uu soo socdo Mareexaan ah hadda waxa weye waa Duduble ninku.
Sanadkan waxa weye waxaan ahaa beeshaas buuri. Moqolooyinkii baa xisbiya noqdayoo marna laga baxayaan, marna laga
No, qabiilku saas ku fiicanya in laga baxo waa ku fiicanya. Wallahi maba hiba.
Markaad afgaran weyde. Marna waxaan Marna waxaan siri Paracetamol tolom wuxuu doonayaa Jimcaale inuu la shaqeeyo.
Xaaladda ku waxbaa. Ninku waa lacag jecel yahay, Jimcaale ku ag dhawaanay.
Xagga lacagta aad baa loogu xantaa. Marka waxaan siri sidaa Jimcaale in fariinta la gaarsiiyo.
Wallahi nin baa inii soo socda. Nin.